Qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda Sacuudiga ayaa lagu sheegay in xayiraada ay ka qaadeen xoolaha laga dhoofiyey Soomaaliya oo loo iibgeyn jiray dalka Sacuudiga. Qoraalka oo lasoo dhigay barta Twitterka ee wasaaradda deegaanka Sacuudiga ayaa waxaa lagu yiri: Sacuudigu waxa uu xayiraadii ka qaaday xoolaha laga keeni jiray Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay in la filayo ugu yaraan 600,000 oo ida ah iyo 100,000 oo geel ah in la keeni doono suuqyada maxalliga ah ee dalkaasi 30 maalmood gudahood, kadib markii ay dhammaato muddada go'doominta caadiga ah. Dhowr jeer oo hore ayaa boqortooyadu waxay xayiraad kusoo rogtay xoolaha loo iibgeyn jiray boqortooyada, waxaana tallaabadan dowladda Sacuudigu ay qaaday soo dhaweeyey ganacsatada Soomaaliyeed ee xoolaha nool u dhoofin jiray Sacuudiga. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay faahfaahin ka bixiso tallaabadan ay dowladda Sacuudigu xayiraada uga qaaday xoolaha la dhoofin jiray. Cabdulaahi Gacmo, Ariel TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.